Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub furan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Turkishka lagu magacaabo Fenerbahce waxay si rasmi shaaca kaga qaadan ugu dambeyntii Mesut Ozil inuu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxdan. Laacibkan Jarmalka ee tayada wanaagsan toddobaadkii hore ayuu dabcan gaaray dhankaasi Turkiga, wuxuuna ku sugnaa kooxda Fenerbahce tan iyo Isniintii aan kasoo gudubnay, laakiin sharci ahaan ma uusan ahayn ciyaaryahan ka tirsan kooxda Fenerbahce. Waxaa warqad laga sugaya kooxda Arsenal si ay u kansanaa Mesut Ozil contractigiisa. Haatan Fenerbahce waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen in wax walba la dhameeyay farsamo ahaan, sidoo kalena Ozil uu yahay laacib ka tirsan kooxda Fenerbahce. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa, daawadayaasha qiimaha, toddobaadka nagu soo fool leh inuu kooxdiisa u ciyaaro kulanka ugu hore ee rasmiga ah. Ozil ayaa ku farxay ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyay, wuxuuna si wacan u rajeeyay kooxda Arsenal. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan Jarmalka waa cusub kaga bilaaban dhankaasi Turkiga, maadaama uu tagay meel laga jecel yahay. Waxaana la rajeynayaa Ozil saaxada kubadda cagta inuu kusoo laaban doono, sidoo kale tan dabcan maqaamkiisa usoo ceshan doono. Kooxda Fenerbahce taageerayaashoodan waxay ku faraxsan mid kamid ah laacibiinta adduunyada ugu saameynta badan gacantiina kusoo dhigeen si rasmi ah oo official ay u noqdo Ozil ciyaaryahan ka tirsan kooxda Fenerbahce. Qodobkaas intaasaan kaga tegaynaa, daawadayaasha qiimaha badan. Macalin kooxda Barcelona Ronald Koeman wuxuu qirtay dabcan bilowgii xilli ciyaareedkan iyo sidoo kale bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay laba waqti oo kala duwan maamulka Barcelona garab inay ku siin waayeen in gacanta lagu soo dhigay ama kooxda la keenay saddexda ciyaartooy uu doonayo. Ciyaartooydaas waxay kaliin Eric Garcia, Man City oo ciyaara daafaca ka dheelo, Gini Wijnaldum qadka dhexe ka ciyaara Liverpool ka tirsan, iyo ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo Olympique Lyon u ciyaaro oo dhanka weerar ka ciyaaro. Macalinka Holandeeska oo niyad jabsan wuxuu sheegay haddii saddexdan ciyaartooy loo keeni lahay in qorshihiisa xilli ciyaareedkan dabcan u hirgeli lahay, Barcelona jahwara dhexda aysan ka geli lahayn. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qanbada, kooxda Barcelona daruufo dhaqaale la kulantay, kooxdan awood ma aysan u lahayn saddexdan ciyaartooy gacantiina kusoo dhigto, inkastoo dabcan Barcelona qiimo jaban ay ku heli karto ciyaartooyda maadaama qandaraaskooda gabagaba yihiin. Saa darteed Koeman wuxuu qirtay in dabcan factorka ugu weyn u diiday ciyaartooydan kooxda in la keeno inay tahay dhaqaale xumada jirto. Macalinkan wuxuu sheegay inuu sugan doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inay kooxda kusoo biiraan Depay, Gini Wijnaldum iyo ninka lagu magacaabo Eric Garcia, inkastoo dabcan wax kasta isbedeli karaan oo ay macquul tahay dabcan Ronald Koeman shaqada in laga raacdeeyo haddii kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan koobab muhiim ay qaadi wayso ama isbedel weyn kooxda marka dhaco 7da bisha Maarso doorashada la qaban doono. Hadduu kusoo baxo mas-uul aanan rabin Ronald Koeman, waxaa laga yaabaa macalinkan ciyaartooyda ku taamayo in si bilaash inuu ku helo xagaaga nagu soo folle uusan calfanin. Si kastaba ahaata, daawadayaasha badan, Koeman wuxuu bogaadiyey dabcan agaasimayaasha kooxda Barcelona oo la dadaaleen, laakiin wuxuu fahmi karaa qarash xumada jirta ama lacag la'aanta jirta awgeed ciyaartooyda uu rabo kooxda in loo keeni waayo. Macalinkan wuxuu leeyahay: "Waxaan ku riyoonayaa xagaaga nagu soo folle kooxda inaan sii joogo oo aan naadiga sii leeliyo xilli ciyaareedka dambe, si dabcan ciyaartooyda aan doonaya Gini Wijnaldum, Memphis Depay iyo Eric Garcia kooxda ugu soo biraan si bilaash ah, kadibna aan kaga faa'iidaysto," ka dhawaajiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp wuxuu sheegay Maxamed Salah dhibaato inuusan ku ahayn ama burbur uusan ku ahayn xilli ciyaareedka kooxda Liverpool. Waxaa la wada ogyahay kooxda Liverpool waqti fiican ay ku jirta tan iyo dabcan bishii December, markaasoo dabcan Salah uu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed, sidoo kalena uu sheegay inuu jecel yahay ku biritaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, sidoo kalena uu ku fikiraya qaabku kaga tegi lahaa garoonka Anfield. Wixii markaas ka dambeeyay Salah bandhigiisa 100% muusan ahayn, kooxda Liverpoolna waqti adag gashay, laakiin macalinkan Jarmalka sheekooyinkaas wuu beeniyey, wuxuuna sheegay Maxamed Salah inuu kooxda u dadaalayo, kaalintiisana uu qaadanayo, laakiin jahwareerka guud dhammaan ciyaartoyda kooxda ay qabaan. Ciyaaryahanka Masaariga, daawadayaasha qiimaha badan, dhowaan wuxuu dalbaday contract in loo kordhiyo ayadoo qandaraaskiisa 2 sano ay ka harsan tahay, laakiin maamulka Liverpool waxay sheegeen inay ahmiyadda koowaad siinayaan sidii Virgil van Dijk, goolhaye Alisson Becker iyo Fabinho qandaraaska looga saxi lahay, mushaarka lagu kordhin lahaa, taasi oo niga jabisay Maxamed Salah. Weeraryahankan wuxuu ku fikirayaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu Liverpool isaga tago, sida haatan shabakada Liverpool Echo ay daabiciso, balse Klopp wuxuu leeyahay arrimahaas dabcan nama saameyn ayuu ka dhawaajiyey, oo wuxuu sheegay Mo Salah inuu yahay ciyaaryahan mar walba oo tababarka si adag u sameeyo, gudaha garoonka markuu keenana kooxdiisa daacad ugu ciyaaro. Marka Klopp wuxuu leeyahay hoos u dhac guudaan haysto ee dabcan wuxuu leeyahay Maxamed Salah mas-uulka ma aha kooxda dhibaatada ay ku jirto. Sidoo kalena tababar Klopp wuxuu sheegay inta uu kooxda Liverpool joogo inuu ku dadaali doono in Maxamed Salah kooxda uu ku hayo, maadaama uu ku tilmaamay Salah inuu ka mid yahay ciyaartooyda adduunyada ugu tayada wanaagsan. Saa darteed wuxuu leeyahay Klopp: "Inta aniga joogo ciyaartooyda muhiimka kooxdeeda ma lumin doonto," ee wuxuu leeyahay keliya waxaan u joogaa kooxda in ciyaartooy muhiima lagu soo kordhiyo, si dabcan awoodeena xilli walbo aan sare ugu qaadno. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna kooxda Liverpool wuxuu kusoo biiray xagaagii 2017 oo ay kasoo qaateen kooxda Roma. Ilaa iminka Reds wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga UEFA Champions League iyo sidoo kale English Premier League. Dhinaca.
Kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka markii aan firino tababaraha dhalinyarada shaqada fiican ka haya kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Julian Nagelsmann. Wuxuu sheegay inay sharaf weyn u tahay in lala xiriirinayo kooxda Real Madrid, gaar ahaan dabcan shaqada inuu kala wareegay Zinedine Zidane oo culays badan uu saaran yahay. Macalinkan Jarmalka wuxuu sheegay in dabcan tani ay u tahay sharaf weyn, sidoo kalena uu dareemayo maqaam ahaan meel sare inuu gaaray haddiiba kooxda Real Madrid ay soo dalbanayso. Xilli uu la hadlaya Julian Nagelsmann Sky Sport Germany, wuxuu sheegay tani inay tahay arrin aad iyo aad ugu wanaagsan shakhsiyadiisa, laakiin wuxuu yidhaahday waxba kama jiraan sheekadan oo kooxda Real Madrid ma aysan ila soo xiriirin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan Jarmalka wuxuu sheegay in kooxda Chelsea aysan la soo xiriirin xilli aad iyo aad loo hadalhayo inuu bedeli doono Frank Lampard. Si kastaba ahaatee, Julian Nagelsmann wuxuu sheegay qorshihiis inuu yahay dabcan xilli ciyaareedkan in kooxda RB Leipzig uu ka caawiyo sidii ay Bundesliga Jarmalka ugu guuleysan lahaayeen, UEFA Champions League meel fiican ay ka gaari lahayn. Kadib waa macquul xagaaga nagu soo falay macalinka inuu qaato go'aan kale ku aadan inuu kooxda Leipzig isaga tago. Horena wuxuu shaqo fiican kaga soo qabtay kooxda TSG Hoffenheim, haatana shaqo fiican wuxuu ka hayaa kooxda RB Leipzig. Saa darteed macalinkan lagu magacaabo Julian Nagelsmann diyaar u yahay inuu qaado tillaabada xigto ku aadan haddii uu qabanayo kooxda Real Madrid ama haddii uu qabanayo Chelsea, laakiin gebi ahaan wuxuu beeniyey xilli ciyaareedkan haatan meel dhex marayo inuu kooxdiisa Leipzig ka tegi doono. Wadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay u muuqataa bishan Janaayo ciyaartoy inaysan keensan doonin, laakiin United haatan waxay sii bilowday qorshe ku aadan xagaaga nagu soo falay dhibaato inaysan la kulmin oo si sahlan gacanta ugu soo dhigaan ciyaartoyda ay doonayaan. Saa darteed shabakada caanka ee Manchester Evening News waxay daabacaysaa in Man United ay bilowday bishan Janaayo gudaheedaba saddex qalqaale oo ku aadan ciyaartoyda ay doonaysa kooxdan inay xilli hore heshiis la sii gaarto. Ciyaartoydaas waxaa safka hore kaga jira ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo Man United ay doonayaan dabcan bilaha Abriil ama May inay kooxda Borussia Dortmund kala heshiiyaan, si xagaaga nagu soo foola markuu dabcan xulka Ingiriiska la qayb qaadanaya koobka qaramada Yurub uu aada asigoo dabcan ciyaaryahan United ka tirsan. United tillaabada labaad ee qaada waxay tahay Kalidou Koulibaly inay kala hadlayso kooxda Napoli qaabkii dabcan haatan ay kala heshiin lahayeen. Ciyaaryahankan haatan United waxay ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo pound saameynta COVID-19 awgeed, halka dabcan bilowgii xilli ciyaareedkan kooxda Napoli ay ku doonayaan Kalidou Koulibaly 90 milyan oo pound. Macallin Ole Gunnar Solskjaer ayaa Senegaliiskan taageero weyn u ah, wuxuuna aaminsan yahay asigii Harry Maguire haddii iska garab ciyaaraan xilli ciyaareedka dambe in United aan la loodin karin. United qorshaha saddexaad ee wadda waxay tahay ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele inay kooxda Barcelona xilligan kala heshiiso. Ciyaaryahankan wuxuu diiday qandaraas kordhin, sidoo kaletana contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Waxay United kalsooni ku qabtaa Dembele inay ku heli karto wax ka yar 50 milyan oo euro markii laga cabir qaata dhaawacyada uu qabo, bandhigiisa liito iyo qandaraaskiisa dabcan 18 bilood ka harsan. Dembele wuxuu kusoo biiray kooxda Barcelona xagaagii 2017 oo lacag waali ay kaga soo qaateen kooxda Borussia Dortmund, laakiin Faransiiskan marnaba kaalintiisa ma uusan kasoo bixin. Saa darteed shabakada Manchester Evening News waxay daabacaysaa United farsamo ahaan bishan Janaayo waxay wadaa inay dabcan heshiis la sii gaarto ama ay dabcan sii dhameyso ciyaartooyda ay doonayso xagaaga nagu soo folla gacanta inay ku dhigto. Ciyaartooydaasna waxay kaliyiin Jadon Sancho, Ousmane Dembele iyo ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan kooxda Arsenal oo ku dhow qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Bertrand oo garabka bidix kaga ciyaara Southampton iyo xulka Ingiriiska. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay xidigaha English Premier League ka dhex muuqdaan, sidoo kalena joogto ugu ciyaara kooxda Southampton. Wiilkan hore kooxda Chelsea usoo barbaarisay wuxuu diyaar u yahay inuu ku laabto London kana faa'iideysto dalab kooxda Arsenal. Naadiga Southampton ma celin karaa ninka lagu magacaabo Ryan Bertrand, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxayna kooxda Arsenal doonaysaa haatan qiimo jaban inay ku qaadato, sida ay soo daawacay shabakada Express. Haddii Southampton ay diid inay fasaxaan Ryan Bertrand, macna Arteta ciyaaryahankan wuxuu kalsooni ku qabaa xagaaga nagu soo fool leh si bilaash inuu ku heli karo. Marka kor iyo hoosba waxaa leeyahay Ryan Bertrand wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Arsenal ka tirsan oo bishan Janaayo inta ka dhiman ku biira ama xagaaga nagu soo fool leh ayay si bilaash ku qaadan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka ninkii ahay Kylian Mbappe. Kooxda Liverpool laba dalab oo kala duwan u gudbiyeen bilowgii xilli ciyaareedkan iyo sidoo kale bishan Janaayo haatan suuqa Yurub furan ayuu iska diiday. Liverpool qorshooda ma ahan bishan Janaayo inay qaataan Kylian Mbappe, laakiin waxay rabeen asaga wakiilkiisa inay kala hadlaan ciyaaryahankan farsamo ahaan inuu sii aqbalo dalab kaga iman Reds, kadibna xagaaga nagu soo fool leh si toos u qaataan. Weliba shirkadda caanka Nike oo Liverpool sponsorship u sameynayso ayaa operationkan wado, laakiin waxaa leeyahay Nike laba jeer oo kala duwan ay wajagabax kala kulmeen Mbappe oo dooqiisa wuxuu yahay keliya inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Haddii ay u suurageli waasana ciyaaryahankan wuxuu sii joogi doonaa garoonka Parc des Princes ee kooxda Paris Saint-Germain ku ciyaarta. Marka Liverpool iyo shirkadda Nike rayadooda ku aadan Mbappe gacanta inay kusoo dhigaan way u suurtageli la'dahay. Ciyaaryahankana daawadayaasha qama badan qiimihiisa kama badnaan doona 150 milyan oo euro xagaaga nagu soo fool leh, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2022. Laakiin haatan shabakada caanka L'Equipe waxay leedahay 22 jirkan tayada wanaagsan maba ahanba qorshihiisa ama hamigiisa maahan inuu garoonka Anfield ka ciyaaro, ee keliya wuxuu ku riyoonayaa inuu dhankaas Santiago Bernabeu aado. Haddii ay u suurageli waasana kooxdiisa Paris Saint-Germain uu sii caawiyo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale Yurub ka jira, laakiin arrimaha transferka aanan quseyn. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Juventus oo guul muhiima ka yeesha naadiga Bologna kulan ka tirsan Italian Serie A, waxayna kaga badiyeen 2-0. Ciyaartan ciwaanada waxaa Qaateen ciyaartooyda kale ee Arthur iyo Weston McKennie oo guusha siiyeen kooxda Juventus. Weliba ciyaaraanka Amerikaanka Weston McKennie wuxuu ku jiraa waqti fiican, maadaama haatan xilli ciyaareedkan 15 kulan Juventus u ciyaar Italian Serie A saddex gool uu ku dhaliyay, waana xilli ciyaareedkiisa ugu fiican ebed markay noqoto dhalinta goolasha. Wiilkaana dabcan xagaagii dhow waxay kasoo qaateen kooxda Juventus naadiga Schalke 04, wuxuuna kusoo baxay ciyaaryahan aad iyo aad muhiim ugu ah qorshaha Andrea Pirlo. Sidoo kale, daawadayaasha badan, kulankan ciwaanada waxaa qaatay goolhaya Szczesny oo kubado badan ka badbaadiyay kooxda Bologna. Sidaa darteed Juve guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qabada, haatan inay soo tillaabsadeen oo Italian Serie A hogaanka toddoba dhibcood waxaa kaga heysa kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kalena Juve kulna baaqu ah waxay ka dhigan tahay marka macalin Andrea Pirlo kooxdiisa waqtigii loo baahnaa ayay soo rogaal celiyeen, iyadoo toddobaadka hore guuldaro ay kala kulmeen kooxda Inter Milan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Juventus haatan waxay soo gaareen kaalin shanaad ee kala sareynta Italian Serie A. Sidoo kalena kooxda Juventus waxay shan dhibcood ka hooseeyaan naadiga Inter Milan oo kaalinta labaad ku jirta. Marka Juve guul muhiim ay gaareen xilli kooxdan ay tiigsanayso qaabkay ku difaacan lahayd Italian Serie A, laakiin xilli ciyaareedkan dhibaato xoogan ay la kulmayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale akhbaaraad kale Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Chelsea oo guul muhiima gaartay tartanka FA Cup-ka wareegiisa afraad. Haatan waxay u gudbeen wareegga shanaad kadib markii 3 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda heerarka hoose ciyaarta lagu magacaabo Luton Town. Kulankana ciwaanada waxaa qaatay Tammy Abraham oo saddexley ama hat-trick dhashay. Ciyaaryahankan Ingiriiskan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Chelsea ka tirsan oo hat-trick ka dhashay tartanka FA Cup-ka. Waxaa dib loogu laabanaa xilligii dabcan Frank Lampard uu ciyaari jiray. Taariikhda markay ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2007-dii ayaa ugu dambeysay ciyaaryahan Ingiriis ah oo kooxda Chelsea u ciyaarayo oo hat-trick ama saddexley ku turto. Xilligaasna waxaa sidaas sameeyay dabcan Frank Lampard oo haatan kooxda Chelsea tababaro ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Tammy Abraham waxaa loo diiwaangeliyay markii labaad taariikhan isagoo kooxda Chelsea u ciyaaray ayuu ciyaaryahankan hat-trick dhaliyay, waana markii ugu horeysay dabcan isagoo garoonka Stamford Bridge joogo wiilkan saddexley uu ku turto. Laakiin ciwaanada aan wanaagsanayn waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Timo Werner oo ciyaarta gabagabo ku dhow loo dhigay goolkulaad, laakiin Jarmalkan wuu khasaariyay. Tani waxay muujinaya marka niyad jabka xoogan ee haysta ciyaaryahankan, waana goolkulaadkiisa ugu horeysay uu khasaariyay tan iyo October 2018. Weliba sideed rigoor ugu dambeysay ciyaaryahankan uu tuuray shabaqa ku hubsaday, laakiin bandhigiisa fiicnaa dhanka goolkulaadka wuu soo ildaaday maadaama rigoore uu khasaariyay Timo Werner oo niyad jab kusii badanaya. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimo badan, Frank Lampard wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ee gaartay iyo inay iska xaadireen wareegga shanaad, culeyskana uu ka degay. Chelsea waxay isku diyaarin doonaan Arbacada kulanka adaga Premier League la ciyaari doonaa kooxda Wolves oo Stamford Bridge soo booqanayso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanada sameynayaan, intaasaan kusoo ilyaanana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.